Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waa Kiin Sadiiq. Fadlan haddii aad ka cusubtahay, waxaa ka codsanaya inaad subscribe saartid. Aad aa umahadsantihiin. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii Ramadaanka oo aad maalin walbo Ramadaan aad ka daawan jirteen Kiin Sadiiq. Barnaamijkeena caawa waxaa halkan nagu ballansan laba dhalinyaro oo aad ujeedaanba magacyadooda ayaa noo sheegi doonaan. Marka ugu horeyso waxa ay kala qabsan doonaan A iyo B, qofka ay kusoo aadi doonto insha Allah. A B ayaa qortuuri doona inta aanan magacyadooda aan arkay, sidaan u ogaano qofka aan ku bilaabi lahayn su-aasha. Marka waxaa idinka rabaa inaad kala qabsataan A iyo B. Waa kan qofka aan su-aasha ku bilaabi lahaa inuu iisoo baxaa rabaa. Ko A waxaa kusoo aaday Yuusuf. Aye, magacaada? Yuusuf
Ciise.
Ciise Xasan. Iyo B-na waxaa kusoo aaday A E B ayaa kusoo aaday Yuusuf. Ayaa su-aasha mar walba lagu bilaabi doonaa. Su-aasha Yuusuf ku weydiinaya waxaa waaye: barnaamijkan tartankan aan maanta aan qabanayno, maxaa rajeynaya, guul mise guul daro?
Waxaa rajeynaa guul.
Guul. Okay, hadalkana waa nala soo gaabay, guul oo rajeynaya. Okay, gabadha ayadana u dhiibeyna. Maxaa rajeynaya?
Insha Allah waxaa rajeynayaa guul.
Okay, labada dhacba guul, laakiin aniga insha Allah guuleysaha waa arki doonaa. Su-aasha ugu horeysa mar walba su-aala waxa ku bilaabi doonaa Yuusuf. Ha moogaanina su-aal daawadayaasha inay jirto. Sidoo kale waxaa jirto su-aal oo labadooda ay jaanis haystaan, qofkeer waan eegi doonaa shacabka halkan jooga iyo sidoo kale qof maqan ee wacan karaan. Okay, su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay Yuusuf, dhagaada fur. Yuusuf waxay ku leedahay: sheeg Nebi Aadan meeqa sano ayuu noolaa? A 1000 sano, B 2000 oo sano, C 3000 oo sano, D 4000 oo sano. Marka labaad dhigaada fur. Sheeg Nebi Aadan meeqa sano ayuu noolaa? A 1000 sano, B 2000 oo sano, C 3000 oo sano, D 4000 oo sano. Jawaabta Yuusuf.
Jawaabta waxa uu bixinayaa sidaatan soo socota. Waxaa dhahaya A 1000 oo sano.
1000 sano.
1000 sano.
Su-aashii la weydiiyey Yuusuf haddii uu u gartay iyo sax, wuxuu u gartay sidii loo baahnaa oo sax, waana 1000 sano oo ah ee. Dhigaada fur, Ruweedo Maxamed Cismaan. Su-aasha waxaa ku leedahay: sheeg Nebi Idriis meeqa sano ayuu noolaa? A 863, B 864, C 865, D 866. Dhigaada fur mar kale. Sheeg Nebi Idriis meeqa sano ayuu noolaa? A 863, B 864, C 865, D 866. Jawaabta ayaan ugu fadhinaa Ruweeda Maxamed Cismaan.
Su-aashan jawaabteeda haddaa isku day insha Allah waa C oo ah 865 sano.
Okay, war tartankan waa tartan aad iyo aad u xamaaso badan. Su-aashii la weydiiyey oo ah Nebi Idriis meeqsan ayuu noolaa, waxay ugu jawaabtay 865, waana jawaab saxa. Su-aasha labaad waxaa weydiin doonaa Yuusuf. Dhigaada fur. Su-aasha waxay ku leedahay: sheeg Nebi Isxaaq meeqa sana ayuu noolaa? Sidoo kale su-aal waa su-aal midaas oo kale. Shee waa A 185, B waa 180, C waa 189, D waa 187. Mar labaad, sheeg Nebi Isxaaq meeqa sana ayuu noolaa? A 185, B 180, C 189, D 187. Jawaabta waxaan ugu fadhinaa Yuusuf Ciise Farxaan.
Jawaabta waxa uu bixinayaa sidaatan soo socoto: 180.
180. Waayahay, su-aashii la weydiiyey Yuusuf Ciise Farxaan oo ugu jawaabay su-aal jawaabteeda oo ahayd 180, wuxuu u gartay sidii loo baahnaa oo saxdeed. Su-aashan waa iskale Ruweedo. Dhagahaada fur. Waxay ku leedahay: sheeg Nebi Ciise meeqa sano ayuu noolaa? Sheeg waa A 33 sano, B 37 sano, C 38 sano, D 39 sano. Markii ugu dambeysay, sheeg Nebi Ciise meeqa sano ayuu noolaa? Wuxuu noolaa 33 sano, B 37 sano, C 38 sano, D 39 sano. Jawaabta waxaa ugu fadhinaa Ruweedo Maxamed Cismaan.
Insha Allah, su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa A oo ah 33 sano.
Su-aashii la weydiiyey Ruweyda Maxamed Cismaan waxay u garatay sidii loo baahnaa oo saxdeed. Dhextaalka ayaan soo gaarnay. Su-aashan waxaan weydiin doonaa daawadayaasha barnaamijka. Su-aashan waxay idiin leedahay: daawadayo, dhigahaada fur si aad uguma noqoto guulaystaha guulaystay. Sheeg xilligii uu madaxweynaha ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sanadkii oo waxaa kaa rabaa sanadkii uu qabtay madaxweynenimada. Sheeg xilligii uu madaxweynaha ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Daawadaha commenti oo soo qor, insha Allah guuleystaha ugu jawaabista badan ayaan finaalka tartankan abaalmarin doonaa, insha Allah. Okay, su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay guud ahaan tartanka, waana wareegka koowaad. Waxaan isku bixooyo Yuusuf Ciise Xasan iyo Ruweyda Maxamed Cismaan. Su-aasha mar walba waxaan ku bilaabi doonaa Yuusuf, dhegaada fur. Yuusuf, su-aashan waxaa ku leedahay, waxaan rajeynayaa su-aashan waxay chance u haystaan in daawadayaasha halkan joogo in ay su-aasha ay weydiin karaan, iyo sidoo kale waxaa u bannaan in lambar ay wacan karaan si ay u weydiiyaan jawaab si ugu caawiyo qofkaas. Jawaab su-aasha ugu horeysa, Yuusuf, waxay ku leedahay: sheeg sanadkii uu geeriyooday Maxamed Cabdulle Xalane. A 1960-kii, B 1963-dii, C 1965-tii, D 1964-tii. Mar labaad dhigaada fur. Waxaa ku leedahay: sheeg sanadkii uu geeriyooday Maxamed Cabdulle Xalane. A 1960-kii, B 1963-dii, C 1965-tii, D 1964-tii. Mar kale dhegiina furo. Su-aasha waxaa idiin leedahay, waa markii ugu dambeysay, Yuusuf Ciise Xasan, dhigaada fur. Sheeg sanadkii uu geeriyooday Maxamed Cabdulle Xalane. A 1960-kii, B 1963-dii, C 1965-tii, D 1964-tii. Jawaabta ayaan kaaga fadhinaa, Yuusuf Ciise Xasan. Waxaana chance u leedahay inaad daawadayaasha aa weydiiso, sidoo kalena aa weydiiso lambar aa wacato. Jawaabta. Ya. Haye, ku celi.
Jawaabta sidatan u dhexeysa 1964-tii.
Ma hubtaa oo go'aanka saaxiibada mala qabtaa oo ma qaadanaya go'aankaas?
Haa, waa qaadanaa go'aankaas.
Okay, su-aashan go'aanka uu qaatay waa go'aan adag. Su-aasha jawaabteeda, maadaama asigoo aqaan saaxiibadiis ayuu weydiiyey, wuxuuna dhabaa 1964 oo ah D. Wuxuuna u gartay sidii loo baahnaa oo saxda ahayd, wuxuuna halkaa ku helay laba dhibcood. Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay. Waxaanu weydiin doonaa Ruweedo Maxamed Cismaan. Ruweedo, dhagahaada fur. Su-aasha waxay ku leedahay: sheeg sanadkii uu dhashay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sheeg. E 1919-kii. Hamoogaan inuu ka faa'iidaysan jiro. Jawaabta waa sii qoran kartaa. E waxa waaye 1919-kii, B 1920-kii, C 1921-dii, D 1922-dii. Mar labaad, sheeg sanadkii uu dhashay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. A 1919-kii, B 1920-kii, C 1921-dii, D 1922-dii. Markii ugu dambeysay, dagaala fur. Sheeg sanadkii uu dhashay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. A 1919-kii, B 1920-kii, C 1921-dii, D 1922-dii. Jawaabta 30 sekin kadib, Ruweeda Maxamed Cismaan. Hay, jawaabta.
Insha Allah, su-aashan jawaabteeda hadda isku dayo waa 1919-kii oo ah E.
Su-aashii la weydiiyey. Okay, Ruweed, muubta 1919-kii?
Aada weyn, waxay asxaabteeda isoo saareen ku qanacsanahay.
Su-aashaan waxa ay su-aalay la wadaagtay asxaabteeda, daawadayaasha barnaamijka dadka daawanooya. Sidoo kale marka su-aashii ay ka bixisay ay dhahdo qarsoonahay, waxay daawadayaasha ay soo saareen oo ah 1919-kii, waxay u garatay sidii khaladka aan oo saxda ah. Aad ayay u mahadsan tahay. Muuqaalkeena barnaamijkeena wareeg koowaad halkaas ayuu ku egyahay. Insha Allah wareegyada kale ee tartankan ayaa arki doonaa. Daawadayaasha su-aasha idiin weydiiyey dhanka commentiga kusoo jawaab, qofka uu guuleysto barnaamijkan waa arki doonaa. Muuqaalkan muuqaalkiisa kale waxaa idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.